Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij saxnimo waaye. Maxaa ka soo kordhay dalabkii ka yimaaday naadiga Marseille ay ku dooneysay Eddie Nketiah, Victor Osimhen? Maxaa ka soo cusboonaaday waalidii xal lagu arkay naadiga Arsenal ee ku doonatay Victor Osimhen? Miyuu aqbali doonaa dalabka haatan ka yimaaday naadiga kubadda cagta ee Arsenal? Rafael Leao, AC Milan ayaa waxay sameysay taariikhda, waa kooxdii ugu horeysay ee ku maamuusto xidig u ciyaara kooxdooda, ubad u imaan oo dhalan doono inay ku maamuusaan ayna ku weyneeyaan calaamadda naadiga kubadda cagta AC Milano. Dagaalkii xalay ka dhacay kulankii Faransiiska iyo Argentine, kadib markii 1-0 looga badiyey xulka Argentine. Page noo follow gareeya oo like iyo share saara. Hor saaxiibayaal, waxaan leeyahay waxaan ugu mahadnaqayaa asxaabta iiga xiran YouTube-kayga. Ama wax yar heeso ama wax badan heeso, wax walba waxaa ku siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala, ka sokow waxaa ku siiyo asxaabta kugu xiran. Haatan waxaa gaarnay 2K. Labadaskii waxay iiga dhigtay inaan haysto haatan 200 oo subscribe, sababtoo ah shalay ma aan haysanin. Mar kale waxaa idin leeyahay waan kaga mahadnaqayaa. Waan gaari doonaa anigoo gaarno 30, 50, 100 ilaa iyo wax kasii badan doono. Maan waxaa tii markaas leeyahay kuwa aan ku faraxo waxyaabaha aad soo gudbinayana more aad waxaa waa niyadda ii dhistaan, waa more aan idin hor imaanayo, aan isu tabinayo in waxa ugu dambeeya abla suuqa iibsiga. Waxaa mar dhow bilaaban doono Premier League, waxaa mar dhow bilaaban doono Spanishka, waxaa mar dhow bilaaban doono sida Jarmalka iyo Itaaliya. Waxaa bilaaban doono kulamadii la isku adkeynayay. Way kuftay, waa la dilay, waa la qabtay, way isku dhegan yihiin. Yaa badin doono, yaa ka maqnaan doono, iyo waxaa noo bilaaban doono kulamadii waalida ahaa, siiba horyaalka Premier League. Haddaan marka bilowno, horta waxaan ogeyn in Eddie Nketiah uu xaala dalab ka yimaaday naadiga kubadda cagta Marseille. Horta Marseille waxay soo bandhigtay dalab Arsenal ay ku doonaysay xiddigan inuu uga bixi kara, sheegtay inuu ahaa 42 milyan, balse Marseille waxay la yimaaday lacag gaarayso 28 milyan ma imaaday. Haatan waxaa leeyahay Marseille waxay soo wadaa isla dalab kale oo Arsenal ku qancinin. Horta markii dalabkii ay soo gudbisay ahaa 42 milyan, waxay noqotay mid ka falcelisay oo waan ogeyn xitaa waxay soo qortay reject, oo ma ahan wax soconaya xitaa ama wax aan ku wada hadli karno. Haatan waxaa leeyahay Marseille waxay soo wadaa dalab kale ee xitaa ku qanceynin naadiga Arsenal. Kana marka waxaa leeyahay wuxuu yahay dalab gaarayo 35 milyan. Arsenal xidigan wuxuu ugu qiimeysan yahay ku dhowaad 42 milyan. Xitaa haddii loo waawaana la galayaa iyo waxaa la galayaa iyo suuqa iibsiga iyo waxbaa la galaya dala, waxaa macquula in xidigan xitaa laga dhimo aa leeyahay sida 2 milyan, laakiin in la yidhaahdo 35 milyan waxaa leeyahay waa dalab kale ee ku helo naadiga Marseille maanka in laga soo dii doono. Horta inay Marseille lacag soo bandhigto waxaa leeyahay waa qayb kamid suuqa iibsiga. Suuqa iibsiga markaa maanta adi shay aad dalbanaysid oo shay aad dalbatid, markii loo dhaho qiimahaas waaye, waa qasab inaad tiraahdo qiimahaas ma bixin kara, waxaa bixinayaa qiimahan, si qiimahaaga uu dib usoo dhaco ama qiimaha waxaad ku doonaysay dib loo soo dhigo. Haata marka waxaa leeyahay marka Marseille wuxuu u ahaa dalabkii ugu horreeyey, wuxuu u ahaa sida inay naadiga xidiga xiiseynayso inay u muujso naadiga Arsenal, laakiin haata waxaa leeyahay way ogaatay inuu xidigan u qalmin xitaa lacag gaarayso 30 milyan. Haatan waxaa leeyahay marka Marseille waxay soo wadaa dalab gaari doono 35 milyan. Waa arki doona marka hadduu Arsenal uga baxi doono xidigan 35 milyan iyo haddii marka lagu celi doono naadiga kubadda cagta ee Marseille. Victor Osimhen, horta suuqan intuu furan yahay waxaad arkaysaa xaalad kasta inay isbedesho. Horta waxaa ogeyn in Arsenal Osimhen eesan u ahayn leeyahay waxay xeedinayso, laakiin waxaa leeyahay waxaa xal lagu arkay si lama filaan ah inay Arsenal soo bandhigtay xitaa qiimaha ay ku doonaysa naadiga PSG xidiga naadiga kubadda Napoli ee Victor Osimhen. Horta Osimhen markii la yihahdo mushaar ahaan, waxaa mushaar badan midii usoo bandhigayso PSG. Walow haatan leeyahay xitaa PSG xidigan xoogi ma saarayso. Maxaa xidigan horta xidigan 120 iyo 130 iyo 140 iyo horta wuu ka imaaday. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay soo bandhigtay qiimo ka badan qiimaha ay ku dooneysay naadiga kubadda PSG oo ahaa qiimaha 80 milyan ah, laakiin waxaa leeyahay weli waa mid ay ku dhegan tahay naadiga Napoli. Xadig waxaa leeyahay marka isagu inuu ka baxo Napoli ayaa wax walba uga weyn. Haata marka waxaa leeyahay Inuu yidhaahdo Arsenal waa aqbalayaa, xitaa mushaar yarida xitaa waa aqbalayaa, waxaa leeyahay waa qayb ka mid ah inuu xidigan doona inuu samaysto hawagadis ama inuu kooxda ka tago, kooxda ku biiro. Maxaa yeelay Napoli waxay kala soo qaadato Romelu Lukaku. Haddii soo qaadato Lukaku, Lukaku waxaa jooga oo aaminsan Antonio Conte. Waxaa leeyahay marka xitaa wuxuu maan gelinayaa hadduu seasonka sii joogo inuu iska helayn boos joogta naadiga kubadda Napoli. Marka waa arki doonaa Osimhen. Horta isbuucan jagajagayn waa jirtaa. Arsenal waxaa ka soo baxay qiimihii ugu horreeyey ee xidig ku doonaysay. Xidiga mushaarkiisi iyo wadahadalkiisi iyo wakiilka wax gooni waaye. Horta suuqa iibsiga dhowr step uu maraa. Step hore waxaa waaye in xidiga lala heshiiyo wakiilkiisa, xidiga lagu qanci mushaarku qaadanayo, kadib kooxda loo bandhigo, haddii qiimaha soo diido kadib lagu soo celiyo. Marka waxaa leeyahay haata Arsenal Napoli waxay u bandhigtay qiimaha lagu heli xidiga, micnaha lagu qaadan karo, inuu yahay qiimo ka badan qiimaha ay soo bandhigtay kooxda PSG. Laakiin waxaa leeyahay waxaa u hartay inay xidiga ku qanciyaan qiimaha ay siinayaan, mushaaraha u siin doonaan, sadaa u saxiixi doono wakiilkiisa. Marka isbuucan waxaa sugaynaa kiis kale oo weyn oo ah Victor Osimhen. Waxaa soo dhammaaday Calafiori, waxaa soo dhammaaday Mikel Merino, waxaan u jeesan doonaa chapter cusub oo ah Victor Osimhen. Dhinaca kaleeto Rafael Leao. Horta AC Milano waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee xidig u cayaaro ku maamuusto in ilmo loo dhalaayo astaanta naadiga AC Milano. Ma jirin koox ka horeysay kubadda cagta, ma sheegin inay kadib imaadaan, laakiin waxaa leeyahay koox ma jirin ka horeysay in xidig naadi u cayaaro xaaskiisa ay uur u qaaday, ilmo u dhalan doono, ilmahaas lagu soo shaabadeeyo ama lagu soo bandhigo calaamad naadiga u cayaaro. AC Milan waxay soo bandhigtay calaamadda AC Milano iyo hooyo iyo dhinac isku jiro. Horta xidigan waxa u dhalan doona mataano, waa Rodrigo iyo Thiago u dhalan doono, waa u dhalan doono laba ilmood oo mataano ah. Waxaa leeyahay marka in lagu soo bandhigo astaanta naadiga AC Milano waxay la micntaa leeyahay inay xidigan xoogaa AC Milano ay kasii raadinayso weji sambaadiya ah. Maxaa yeelay dunida kama dhicin xidig koox u cayaaro in saanoo kale loogu sharfo calaamadda naadiga, haddana loo soo qaato hooyadii iyo ilmihii. Haatan waxaa leeyahay Rafael Leao waxay ku noqotay saameyntii ugu weyneed inuu ku arko calaamadda naadiga AC Milan lagu soo bandhigayo isaga, ilmihiisa ula doono iyo xaaskiisa. Horta Leo xitaa waxaa ogeyn inuu ka bixi rabay siska hor naadiga AC Milano, uu ku qanciyey xidigii hor naadiga kubadda AC Milano Ibrahimovic. Rafael Leao ayaa waxaa leeyahay tani waxay u noqotay surprise-kii ugu weynaa dunida uu ka helo inta uu kubadda ciyaarayay. Maxaa yeelay ma jirin xidig ka horeeyey oo saan loogu maamuuso ee ugu maamuusto koox uu ciyaaro. Ugu dambeyn, horta xalay waxaan daawanay kulankii Argentine iyo Faransiiska. Horta labadan wadan taataag iyo dagaal iyo qabax ka dhaceysay waagii finaalka laga qaaday ee Faransiiska. Dagaalkii bilowday ilaa haatan ma dhamaanin. Xitaa waa tii lagu soo heysay heystii ahayd madow waaye, Afrikaana ka imaadeen muradan. Xalay Faransiisku wuxuu cayaaray kulankii ugu adkaa, ha ahaadaan 20 jirada, ha ahaadaan Olombikada, laakiin waxaa leeyahay inay ka badiyaan waxay ka dhigneed saameynta ugu weyneed. Xitaa xalay waxaa arkayay macalinka Faransiiska, kabtanka naadiga Arsenal Thierry Henry, oo u dabaaldegayo si uusan u dabaaldegin weligiis. Walow markii dhamaatay ciyaarta waxaa leeyahay xitaa la arkay ciyaartoy isweerarayaan, isdagaalayaan. Al ultimo Argentine wixii la dhahaaba waa lagdinaa, waa lagdi. Haatan waxaa leeyahay kulankii Argentine iyo Faransiiska waxay haatan maraysaa in ugu dambeyn uu badiyey xulka Faransiiska, ayna ku badiyeen 1-0. Dagaalka waxaa leeyahay waa mid sii socon doono ilaa marka isqabtaan Faransiiskii iyo xulka Argentina.